Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waa Dr. Asbima iyo agaasime Cabdirashiid Bili Khalaf. Waxaanu maraynaa aaggii wasaaradaha ama xarumaha dowladdu badnaayeen ee laamiga quruxda badan la saaray. Waa adiga arkaya laamiga wasaarad kasta iyo hay'ad kasta wuu leexanaya. Hadda waxaanu ka nimi immigrationkii iyo kor meesha maaragtay soo bilaabanayay. Si qurux badan buu socdaa. Kusoo dhawaada, waa horumarka Puntland ay ku tallaabsatay muddadii koobneed ay jirtay. Meel aad u socon jirtay 20 daqiiqo ama ugu yaraan 10 daqiiqo, gaarigana maarata waxa weeye shanqar badan iyo culays badan gaari lahaa, waxaad u soconaysaa less than one minute. Marka waa wasaaradihii hadda, wasaaradda caafimaadka, TV-gii dowladda Puntland, wasaaraddii cadaaladda, halkana waxa weeye iyadana wasaaraddii deegaanka, maaliyaddii waa tanaa, weliba baakin qurux badan ayaa loo sameeyey maadaama iyada ay bangaraynaysay waxoogaa waxa weeye xagga laamigana waa loo badiyey. Alxamdulilah. Halkana waa xaruntii WHO, dhismahan aadka u weyn iyo dhammaan xarumihii kale ee dowladda. Xataa kadhadaha iyo askarjifyada loo sameeyey waa kuwa standard ah oo u eg kuwa rabarka ahaa ee adduunka magaranaysa la dhigi jiray ee gaarigu uusan dareemi jirin. Halkan dabaq five star insha Allah waa ka soo socda oo modelkiisu ugu yaryahay dalka ama guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Isagana insha Allah dhawaan buu gabagaboobaya, wax badan buuna ka tagi doonaa nasashada iyo habsami socodka iyo bilicda magaaladaba. Halkan haddaad fiiriso waa magaalada qayb ka mid ah, maadaama ay dhanka wasaaraduhu buur saaran yihiin kana go'an yihiin magaalada.
Iyo qurux badan.
Halkan controlkii baa naga xiga, halkaas Grand Hotel baa ka muuqda. Dhankan aan u soconno still oo xagga iyaga ah waxa weeye waa waxa weeye wadadii madaxtooyada meesha iskaga imaanayeen iyo wadadii magaalada iyo tii wasaaradaha ka imaanaysay. Halkan laftiga dheegaan soo dhaafnay, dhib male, waxaa ku yaalla isbitaal cusub asna laga wadaa insha Allah. Halkaa haddaa fiiriso dhismaha cad ee muuqda waa wasaaraddii xanaanada xoolaha.
Xoolaha.
Korkeeda shishe iyo aagga magaalada weyn idiin muuqata waa madaxtooyada dowladda Puntland. Halkan laba laami baa maanta waxa weeye ku kala beeraya iyagoo iskugu dhici doona halkaas kale. Intaasna aseendooyin iyo beero yaryar oo magaranaysaa qurux badan oo lagu talagalay muwaadiniinta subax kasta soo maraysa inay indheheeda wax badan taraan, culayska iyo magaranaysaa dhibaatadan laga ilaaliyo, si maskax fresh ay ugu shaqo tagaan uguna soo rawaxaan. Horumarka ay ku tallaabsatay ee dhanka kaabayaasha dhaqaalaha dowladda Puntland bay ka mid tahay. Solar lightka baa inoo saaran oo haddaad fiirisaan aad iyo aad magaranaysaa waxa weeye interesting waa.
Wadda laba highway.
Halka laftigeeda waxaa laga wadaa sidaan warbixinta ku hayno maabka buugga ku sawiran maanta waxa weeye ama naqshada ku sawiran boorkaas haddaad fiiriso ku qabato waa hotelsna waxa weeye 7 star baan oran karaa, five star waan horeeyaa.
Five star.
Runtii waxa weeye ilaa $10 million minimum baa ku baxaysa sida qorshu ahaa. Halkan waa isbitaalkii Dr. Cartan. Waa laba side oo isku dhinaca iyo laba side isku dhinaca waddada, tan waa afar side. Runtii waxay ku dhici doontaa laamiga weynaa. Weliba hadda annago ayar baan iskaga soconanay, laakiin waxaa lagu tagay waa waddo express ah oo qofka xarumaha dowladda hawl uga baahda inuu markii muxuu ahaaye dhaqso ku tegi karo.
Halkan buundada
Isla markaasna ilaa dhowr iyo toban xafiis oo dowladeed uu markiiba adeegiis ka heli karo, si aan loo oran xafiis hebel tag uusan magaalada ugu soo noqon ama xafiis hebel tag magaalada ugu soo noqon.
rinjiyeynta ayaa ka qayb qaatay
Waxaa moodaa runtii waa naqshadii Malaysia uu ka horgeliyey Dr. Mahathir bin Maxamed Putrajaya. Marka waxaan leenahay waa Putrajayadii Puntland baan leenahay.
wadadii weyneyd.
Welcome, soo dhawaada saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum.